Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba soo dhawaada meel aad joogtaanba. Qodobada aan idiin haya caawa waxaa ka mid ah Farmaajo oo sheegay burburinta Somaliland in ay ka abbaarayaan dhinaca oday dhaqameedka Somaliland iyo dhalinyarta. Mukhalisiinta ugu waaweyn Farmaajo, Mahdi Guuleed, Doctor Beyle iyo Xayir Maareeye iyo rag badan oo sheegay inanka dalkiisa ambaalku ka imid aflagaadeeya amba Yuhuud ku sheega inay u fududaanayso oo si dhib yar lagu geynayo Turkiga iyo meeshii kale uu baahdo. Walaalayaal, sidaan horeba idinku sheegay, waxa Abwaan Suldaan Tima Cadde ayaa tuducyo ka mid ahaa gabayadiisii. Waxaa ka mid ahaa: dadkan aan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaan, nin qalbila nin qur-aan u dhigay qaafna ku ahraadiya. Horta mar walba waxaan idiin sheegayaa, waxa aan idiin sheegaa inay war xaqiiqa yihiin. Halkan wakhtiga kuma lumiyo wax beena. Wax kastoon idiin sheegaana waa wax aan arkay oon dhaayaha saaray oo igu dhacay oon ogahay oon dabagalay oon ka soo shaqeeyey oon xogtoodii hayo. Waa reer Somalilaanow, fur iyo xanja alla idin geliyeeye, ilaa goormaa idin lahaa war mashruuc baa jira? Ilahay baa idinku dhaarshay, ilaa goorma ayaan idin lahaa waar mashruuc baa jira? Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan siday Somaliland raadkeeda u baabin lahaayeen. Wax kastana way ku bixinayaan, naf iyo maal iyo mood, wax kasta. Facebookayga waxaan kusoo boostogareeyey Farmaajo khudbadaynaya oo weliba waxaan ku uri si kaliya laaba ugu nuxnuxsanaya Somaliland burburinteeda, qabashadeeda, bahdilkeeda, kala qaybinteeda in ay u fudud tahay in ay u maraan dhinaca dhaqanka, inay u fudud tahay inay u maraan dhinaca dhaqanka, dhinaca waxgaradka, dhinaca abwaaniinta, dhinaca suxufiyiinta, dhinaca da'yarta, dhinaca jaamacadaha. Iyadoo wuxuu idhi aynu jilbaha aynu u baahanay inaynu jilbaha dhulka u dhigno. Waan soo boostgareeyey. Markaan lifeka ka baxno bal eega boostayda, eega oo dhagaysta oo si fiican u daawada. Waxa kale oo aan soo boostgareeyey laba sawir oo ay ku sawiran yihiin inan yar oo maxay Tima Cadde la baxay oo codka Tima Cadde isku ekeysiiya oo aan taariikh sidaas usii fog aan lahayn oo waxalle wuxuu yahay aana jirin, in xafiisyada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo Bayle ay la sawiran yihiin oo si kal iyo laaba ay u soo dhoweeyeen. Haddaad rabto inaad Xamar tagto, haddaad rabto inaad Turki tagto, haddaad rabto in mushahar yar 200, 300, $150 lagu qoro, haddaad rabto inaad si fudud aad ku tagto meelaha kale, waa in aad intaad pagekaaga aad ku soo qorta amba Facebookkaaga caylaf jaba oo dadka reer Somaliland ah. Wuxuu yidhi inankaa yari, Yuhuudda Israa'iil waxa aan ka jeclahay Yuhuudda Hargeysa ku nool, beenta ay 30 sanno ummadda ay ugu sheekaynayaan. Waxaanan ugu soo bandhigayaa cadaawadaan u qabo, sidaan u necbahay. Tuduca halkaa uu ku qorayna kaa yari waxa uu ku mutaystay abaalmarin ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo mukhallaska ugu weyn u ah Farmaajo in uu ku soo dhoweeyo xafiiskiisa Villa Soomaaliya, Doctor Bayle uu xafiiskiisa kusoo dhoweeyo, Farmaajona wuu u dambeeya. Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Maxaa lagu soo dhaweynayaa? Muxuu maamuuskaa ku helay inanka yari? Dhalinyarta Somaliland kama duwana. Wax alla wuxuu yahay ma jirto, aqoon male, siyaasad male, ganacsada maaha. Yacni maxaa intaa in leeg loogu soo dhaweynaya? Yacni waxa lagu soo dhoweeyey oo meeqaamka intaa leeg lagu gaarsiiyey in uu Hargeysa Yuhuud ku sheegay, kana jecel yahay dadka reer Hargeysa amba reer Somaliland Yuhuudda Israa'iil ka jecel yahay. Halkaa maxaa idinka cad?
Berigii hore waxaa jiray mugafayaal baa jiray, wax mugafa la idhaahdo, silsilad bahaad isku taxan. Dadka waxay ka kaxayn jireen markaa iyaga oo u fududayn jiray markay gacanta u gelinayaan mugafaha Itoobiyaanka amba Suudaanta amba Liibiyaanka ah. Halkanaa laga kaxaynaya Hargeysa amba Berbera amba Burco amba Garoowe amba Muqdisho. Waxaa la leeyahay annagaa ku geynayna Liibiya, cuntadiisaa la siinaya, wax walba waa loo fududaynayaa. Kadibna ilmihii amba inantii yaraa oo been loogu sheekeeyey baa waxaa gacanta looga gelinayaa mugafe. Mugafana wuu xidhanayaa, wuxuu markaa madax furasho wax la idhaa buu ku furanayaa, wuu ciqaabayaa, wuu jirdilayaa. Dabeedna waalidkoodii buu la soo hadashiinayaa, wuxuu leeyahay inankaagii waan dilayaa, waxaa looga baahay intaasoo kun oo dollar. Waxaaba waxaa ka fududaaday oo ka dhib yaraaday safarkii dheeraa, mugafihii, dadkii la xaraynayey, dadkii la garaacayey. Waxaa iminka kaba fududaadayba mukhallasiin khatara baa soo baxday, mukhallasiin khatara oo uu ka mid yahay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo uu ku laba yahay Doctor Bayle, oo uu ku saddex yahay Xayir Maareeye. Kuwa calooshoodu shaqaystayaasha Xamar jooga waa kuwa ugu daran ee ugu wuxuushsan. Farmaajay mukhallas u noqdeen. Waxay Farmaajo ka iibiyaan oo ay gacanta u geliyaan waa dhalinyarta ay isku haybta yihiin, wax kale maaha. Mahdi Guuleed hablaha iyo inamada ay isku haybta yihiin ayuu Farmaajo ka iibinayaa. Facebookiisa page-kiisa ayuu cay ku soo qorayaa Somaliland, ba live buu soo gelayaa, Somaliland oo dhan buu caayayaa, dadkuu caayayaa, dad bilaa damiira, dad aan aqoon lahayn, dad mataqaanaa waddan baaba-ay, waddan hoogay. Intaa markuu hawshaa qabto waa albaabka ugu horreeya ee lagu garaaco Villa Soomaaliya. Farmaajaa kusoo dhaweynaya sidii safiir amba nin madaxa oo Abiy Axmed oo kale ah, amba Ismaaciil Cumar Geelle, amba nin madaxo adduun ka shaqeeya. Villa Soomaaliya lagu soo dhaweynaya, uu isku sawiraya Farmaajo. Haa, kaale hee, ma ra-iisul wasaaraad isku haybtihiin? Haa. Ma Doctor Beylaad isku haybtihiin? Haa. Maxay maaree madax muwaadiniin baa tihiin. Waxaa gacanta loo saarayaa bilad yar oo ay ku qoran tahay calankii Soomaaliya. Muwaadin baa tahay, muwaadin ka tegey. Waxaad cayday Somaliland, deegaankaagii baad cayday, dadkaagii baad cayday, hooyadaabaad cayday, walaashaabaad cayday, inadeertaabaad cayday, oryaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa mar haddaan cayo anigu meelaan ku noqdo ma haysta, meel geeya. Fiisaha yare Turkigaa loogu dhufanaya baasaboorka Soomaaliga ah, waxaa loo dirayaa Turkiga, hotel yar baa lagu dejinayaa, $200 baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay wax kala ha qaban, halkaasun ka caytan. Somaliland way baaba'day, waa koontiindhar, waa yuhuud aabaheed, sidaad inanka yare aad arkaysaan iminka. Haddaba mukhallasiintaasi inamadooda yar waxay ku iibsanayaan waxaan macno lahayn. Walaalayaal, yacni waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa iimaan darro, waa dhiig la-aan, waa halkii ugu xumayd abid bay maraysaa, halkii ugu xumayd abid. Nin inankii yaraa adeerka u ahaan baa ina adeerka ahaayeen intuu isku soo sawiray tuduc usoo qoraya, waa inaad Somaliland sidaa u caydaa, waa inaad dadka Somaliland sidaa u caydaa. Waayo shuruudda Farmaajo ku xidhay eeg, waxaa la yidhi af wax cuna xishoo baa la yidhi, gacan guran, gar leexsan iyo guddoon jilicsan. Qofku markuu damiirkaaga eego, markuu arko inaanad dhiig lahayn, markuu arko inaanad waxbaba ka xishoonayn, markuu arko inaad tahay qof gadanaya damiirkiisii, dadnimadiisii, ubadkiisii, wax alla wuxuu dhaafayaa jirin oo shilimo yaro nusqaala daratiya uu ku gadanayo, qofkii markaa dee damiirkaaga arkay wuxuu doonaabuu markaa shuruud kaaga dhigaya. Nimanka Xamar jooga u shaqo tegay waxaa shuruud looga dhigay in ay sameeyaan dhalinyaro oo ay ka abaabulaan baraha bulshada, salaadiin, oday dhaqameedyo, fanaaniin, dad noocaasa oo Somaliland u soo caaya. Inanka aan caayin Somaliland, aan yuhuud ku sheegin, aan go'doon ku sheegin, aan container ku sheegin, aan meel ba'day oo hogtay ku sheegin, aan Soomaaliya mataqaanaa odhan dowlad baa dhalatay, FIFA Farmaajo, fiisana lama siinayo, mushahna looma qorayo, wax alla wax la weydiinayaana ma jirto. Doctor Bayle Iyo Mahdi Guuleed iyo Xayir Maareeye iyo inta calooshoodu shaqaystayaasha ah, hadday ka guddoomiyaha maxkamadda sare tahay, hadday tahay maxaa taqaanaa guddoomiyaha aqalka sare, dhammaantood waxay u joogaan sifada noocaasa. Waa mugafayaal, waxaanay mugafo ka noqdeen oo ay u tahriibiyaan oo ay ka gadaan oo ay ka iibiyaan inamada yaryar iyo hablahooda iyo inta bilaadamiirka ah ee dhandhama raaca ah ee hankooda iyo himiladoodu ay tahay shilin yar oo wax alla wuxu macnaayo. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, habeen horaan ka hadlayay mashruucaas inuu jiro. Waa darajada koowaad ee uu xil ku helo, waa darajada koowaad ee uu mansab ku helo, waa darajada koowaad ee uu lagu qiimeeyo koonfurta Soomaaliya. Ya Cabdirasaaq Teeraa waa ka mid. Waxaana ugu daran inta ay isku haybta yihiin, intay isku haybta yihiin Doctor muxuu ahaa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, waxaa lagu sheegay waa Etoobiyaan baa la idhi. Waayo way ka muuqataa inaanu tudhaalo lahayn, waayo way ka muuqataa inuu hooyadii caayayo, walaashii caayayo, inadeertii caayayo, deegaankiisii caayayo, tolkii caayayo, riximkiisa caayayo, caruurtii iyo dhalinyartii uu isku haybtahayeen uu ka gadayo wax aan damiir aanu mataqaanaa qaadanayn. Markaa walaalayaal, markaan idin lahaa mashruuc noocaasaa jira, haddaba boostayda ayay ku taallaa. Farmaajoo leh Somaliland waxaynu gacanta ugu dhigi karnaa, ku burburin karnaa, ku qalaqaybin karnaa, ku baabiin karnaa, lugaheenna ku hoos keeni karnaa inaynu ka marno dhinaca cuqaasha amba oday dhaqameedka, dhinaca maxaan ku dhahayay dhalinyarta, dhinaca fanaaniinta, dhinaca saxaafadda, yacni dadka cayuunta ah amba famoska amba la dhagaysto halkoodoo aynu ka marno aynu Somaliland ku burburin karnaa. Boostayda ayaan kusoo sheergareeyey, dad badanna messengerkaan ugu diray. Waxa runtii khudbaddaa ka keentay dee guul buu gaadhay, guul buu gaadhay oo wuxuu arkay dad aan damiir lahayn oo aan qiimo lahayn oo wax alla waxay yihiin aanay jirin oo shilimaad yar oo aan macno lahayn dalkooda iyo dadkooda iyo wax walba kusoo aflagaadaynaya ku caayaya. Wuxuu arkay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu arkay Boqor Buur Madow, wuxuu arkay Suldaan Xasan buu arkay oo la kari laayahay iyadoo wakti xanuuna lagu jiro, adduunkii kala xidhan yahay, ee online shirarka lagu gelayo, laba laba isku imanaysa aanay jirin, xaalad lagu jiro, wadnaha farta lagu hayo, waddan kasta uu ka fikirayo dadkaaga si aad u badbaadisaa. Nimanka boqorada iyo suldaanka iyo mataqaanaa sheeganaya oo la soo istaagay Somaliland dowladnimo kama jirta e kuma aaminayna maseere, wax ka shaqeeyaa ma jiraane, annagaa oday dhaqameed noo wada hadal u gelinay la soo istaagay. Farmaajo markuu nimankaa arkay ayuu isxejin kari waayey. Dabeedna wuxuu qabtay shir jaraa'id, khudbad buu ka jeediyey meel layskugu yimid, dadkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland waxaynu gacanta ugu dhigi karnaa innaga oo dhinaca dhaqameedka ka soo marna. Wuu fajacay moogtahay, waa suldaankii guud, waa suldaankii Subeer Awal, waxa weeye waa Boqor Buur Madow oo sheegta aynu boqorka Habar Jeclo yahay, waa kuwii ugu afdheeraa, ugu fadalacaddaa. Eeg hadda, waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq, kuwii suldaankii caaqilkii odayga u ahaa oo intay yidhaahdeen dowladnimo ma jirto idhi annagaa matelna shacabka Somaliland oo indhalaan lasoo fadhiista buu Farmaajo arkay. Dabeedna isagoo faraxsan oo muraaqaysan oo aanay siduu ugu taxtaxaya aad yaabto, ilaan wixii uu lacag siiyey buu og yahay iyo waxay ku hadleen iyo damiir xumadooda eed, ayaa Farmaajo wuxuu yidhi Somaliland waxaynu gacanta ugu dhigi karnaa dhinaca dhaqanka inagoo kasoo marna. Waayo muxuu og yahay? Muxuu og yahay odayaashu inay yihiin hadba diinta cad kale. Muxuu og yahay odayaashu in ay dadkii reer Somaliland jufo walba iyo reer walba meel ku ooteen oo iyaga la dhegaysanayo. Haddaba way ka han weynaayeen waxa ah. Laakiin Farmaajo markuu arkay intuu isxajin kari waayey ayuu kuwii uu diray ee uu lacagta siiyey buu fashiliyo. Wuxuu yidhi dhaqankaynu Somaliland ka marayna. Boostayda walaal daawada, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, qof waliba markan ka baxa live-ka waan kusoo boostogareeyey Farmaajo khudbadaynaya.
Waxaa kaloo kusoo boostogareeyey sawiro ay ku soo dhaweynayaan inan yar oo ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, maxaan ku dhahaye, oo Somaliland yidhi waxaan ka jecelahay Yuhuudda Israa'iil Yuhuudda Hargeysa joogta. Waryaa Yuhuuda dad muslina oo le, maxaan ku dhahaye, sheekh iyo shariif oo sunniya oo Ilaahay karaameeyey oo ay ka dhashay. Dee ma odhan karo wuu ka dhashay, war Etoobiyaankiibaa inoo sheegtay baan u malaynaya, ayaa inoo sheegtay. Dee qof damiirle oo dhiigli waxaa kuma hadleen. Walaalayaal, haddaba waxaan doonayaa caawa inaan dul istaago barnaamijka sheergareeya. Ciddii dood qabto waan soo qabanayaa, muhiima. Waxaan doonayaa inaan dul istaago. Waar habeen saddexaadkii baan ka hadlayay mashruuc inuu jiro. Kuwa yaryare ugu afdheer waa kuwa laga gatay Farmaajo. Farmaajo rasuul bay u haystaa. Turkigaa la geeyey, waddankoodii dhammaanta Turkiga iyo fiisaha yar bay siisteen. Qol yaroo loo kireeyey, waa hoteel yaroo, waa guryahan guest houseka la yidhaahdo. Hargeysa waxay ka marayaan $200 iyo $150 iyo $130 iyo guryo ka qurux badan kuwa Turkiga oo guest house ah ayay ka marayaan, oo qofkii doonaa uu siduu doono ugu raaxaysan karo. Guryaha yaree guest houseka baa Turkiga loo kireeyey, laptop yar baa loo iibiyey, kamarada yar baa loo iibiyey. Waxaa la yidhi halkaasun waddankiisna ka soocaya. Kuwa ugu afxun ee ugu afdheer ee ugu damiirka xun leh ee iyagoo la gatay oo shilimaan yar yar la siistay gebigoodiiba damiirkoodii iyo dadnimadoodii waa kuwa Muhandis Deeq kal iyo laab baan kuleeya saaxib, waa kuwa ay isku haybta yihiin, maxaan ku dhahaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay isku haybta yihiin, waa kuwaa wey. Waxaa kow ka ah Teeraa. Waad aragtay, habeen iyo maalin ma harsado, ma fadhiisto, qori buu noqday, wuu qalalay. Baadigoob Somaliland oo godmadow gashay, Somaliland oo lee'atay, Somaliland oo balanbashay, tanoo sida noqotay, dowladda inoo dhalatay, Farmaajo waa rasuul, waa laynoo soo diray, waa khaas ayuu la taagay. Waa Liibaan Samatalis. Waxay isku hayb yihiin oo isku jufo yihiin, weliba jufo jufo sii hooseysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxa weeyaan, maxaa ku dhahaye, waa Cismaan Cumar Dool, waa dadii meydka meerisay ilaa kuwii sii yararaa jeniis mooduu lifeka soo gelinayaa, uu leeyahay ila caaya dalkii iyo dadkii. Waa kuwa ugu af xun, ugu dhaqanka xun, ugu damiirka xun, ugu liita, ugu meeqaamka hooseeya ee waxaan ku idhi iyagoo la gatay rag iyo dumar oo mid aan turaalo u lahayn oo aan dal iyo dadba aan lexjeclo ka lahayn, oo intuu gato haddana iyagii tusaya damiir xumadoodoo le waan gatay, idinka iyagaan idin soo dirayaa, dhaqankaan idiin soo dirayaa, waxaa idiin soo dirayaa suxufiyiintiina, waxaa idiin soo dirayaa kuwan. Farmaajo isagoo gatay baanu haddana qarinaynuu sheegaya, uu leeyahay waa kuwan idiin soo diray. Mahdi Guuleedow, hee, isla sawir inanka yara ee Hargeysa Yuhuudda ku sheegay, isla sawir. Doctor Baylow, hee, isla sawir. Muxuu kala dilayaa? Iyagii buu kala dilayaa, iyagii buu isnacsiinayaa, iyagii buu kala fogeynayaa. Waa kuwa ugu daran, kuwa ugu afdheer ee mukhallasiinta daacadda ah ee damiirlawayaashii. Waxaa kow waa Xayir Maareeye. Isna guruub ay isku hayb yihiin buu samaystay. Waa kuwii shalay Somaliland difaacayay. Habeen iyo maalin waxay la taagan yihiin Somaliland way rugmato, way baaba'day. Waa Doctor Bayle. Haddaba Doctor Bayle wuxuu kaga fiican yahay, Doctor Bayle islama soo sawiro intay isku haybta yihiin. Doctor Bayle isagoo damiir xumada kuwa saaqa sheeganaya Xamar jooga caqligooda iyo garaadkooda caayaya ayuu wuxuu isla soo sawiraa kuwa ay Mahdi Guuleed iyo Xayir Maareeye isku haybta yihiin. Nimcaan Hilaac islama soo sawiro dee Doctor Bayle. Nimcaan Hilaacna ma caytamo oo sida kuwan uma caytamo ee dee isagu waa fanaan oo fankaasuu isagu hawshiisa ku wataa. Nimcaan Hilaac ma caytamo, se wuu u gadan yahay Muqdisho oo Doctor Beyla meesha geystayoo waxaa laga dhigay guddoomiyihii hobolada Waaberi ee fanaaniinka ummadda Soomaaliyeed bay idhaahdaan ayaa Nimcaan Hilaac laga dhigay. Laakiin Nimcaan Hilaac sida Cabdirasaaq Teeraa uma caytamo. Nimcaan Hilaac sida, maxaa ku dhahaye, kan bilaa damiirka ee dhukuran Cusmaan Cumar Dool uma caytamo. Nimcaan Hilaac uma caytamo sida Liibaan Samatalis. 6 ilaa 6 lifekuu fadhiyaa. Lacag baa loo ururiyey, Gabadha waxaa loo guuriyey gabooyaha, maxaan ku dhahaye, Gadar, waayo dee Gadar iyo Sacuudiga iyo annagaa joogi jirnay oo hablaha Carabtu dee ma guursadaan ajaanibka, ma guursadaan. Kuwa guursada ajaanibku waa kuwa laga tirada badan yahay, waa laagaabyada. Lacagaa loo ururiyey, waxaa la yidhi halkaa eeg hadda, yacni Gadar baanu walaalanahay oo Soomaaliya ayay xidhiidh la leedahay, yacni Turkigaanu walaalanahay oo Soomaaliya xidhiidh la leedahay. Yacni meel ay iska qabanayaan ma jirto. Berri waad noolaan, dalkaagii baad ku noqon, war bal wax la hadh ma jirto. Yacni inaanay damiir lahayn oonay dadnimo lahayn bay taasi muujinaysaa. Wixii horeba soo dhaaf, inanka yare maanta baraha bulshada la wareejinayaa waxay isku haybiina jufo hoose yihiin, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Walaal, waxaan idiin sheegayaa marka, war waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiq. Reer Somaliland, waxba yaynaan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo reer Soomaaliya iyo waxba yaynaan xagxaganin. Reer Soomaaliya waxa ay ku kaambeyn gareeyaan midnimo. Waa in Muqdisho looga taliyaa shan Soomaaliyeed, nin waliba uu ku riyoodaa. Sidaad u jeceshahay inaad ictiraaf hesho, sidaad u jeceshahay inaad ka go'do Soomaaliya, sida siyaasigaagu kuugu kaambeyngareeyo goon iskutaaggeenu waa muqadas, waa lama taabtaan, sida siyaasigaagu kuugu kaambeyngareeyo ictiraaf baynu helaynaa, ayaa Farmaajo iyo Khayre iyo inta koonfurtuna ay ugu kaambeyngareeyaan oo ay u jecel yihiin in Muqdisho looga taliyo shan Soomaaliyeed oo nin Hawiye amba nin Daarood uu madaxweyne uga noqdo. Iyagu way dadaalayaan, waajibaadkoodaanay gudanayaan. Waxba yaynaan xagxaganin Farmaajo iyo Khayre iyo Daarood iyo Hawiye iyo. Runtaan idiin sheegaya, gacantaadaad isku gowracday marka aad xeerkii ciqaabta guud meesha ka saartay, marka aad wadahadal la gashay, marka aad isdhexgalkii bulshada furtay, marka aad tiri siyaasiga ina aasayeele Hargeysa waa Yuhuud, aad tiri waan cafinayaa, marka aad tiri waa dee, markaa maxaad ku haysataa? Isna markaa way ka faa'iidaysteen, ilaan waxay ku kaambeyn garanayaan waa midnimo ee waxay ka faa'iidaysteen Mahdi Guuleed oo haddii DNA-ga laga qaadaan Isaaqba noqonayn, Etoobiya noqonaya, Bayle oo kale, dad noocaasa oo hayb ahaan iyo magac ahaan inaga ina sheegta, laakiin aan inala dhiig iyo inala damiir iyo inala meeqaam aan ahayn, in ay ka faa'iidaystaan, ay idhaahdaan Doctor Baylow hee Booramaad ka soo jeedaa, fanaankaaga iyo suxufigaaga waa shardiga qofka Xamar taga ee Somaliland ka soo jeeda lagu xidho number one. Shaksi Xamar u shaqo tegay oo halkan xashiishka ka guri jiray midnimo ma keenaya? Cashuur Hargeysa ma ka soo qaadaya? Ilaahay baa idinku dhaarsheey. Maanta Doctor Bayle Boorama ma iman karaa? Cashuur ma ka qaadi karaa? Maxaa mid lagu yahay? Ma iman karaa? Mahdi Guule Hargeysa ma iman karaa? Xayir Maareeye Burco ma iman karaa? Ka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Sacad Muuse ma iman karaa Hargeysa? Ma iman karaa? Marka aad adigii Cumar Carte Qaalib oo 30 sano Somaliland jirtay meel walba ku saxeexaya midnimadu waa muqadas, aad Hargeysa guriga dhistay ee aad keentay, markaad Ismaaciil Hurre Buubbaa oo sooma 28-kaa sanee Somaliland jirtayba lahaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay United Nationka, IGAD, maxaan ku dhahaye, Jaamacatul Carab, meel walba ka saxeexay in wax Somaliland laydhaa aanay jirin ee ay yihiin koox Yuhuud ah, aada Hargeysa keensatay ee tiri waan cafiye. Markaad Cumar Carte Qaalib Hargeysa keensatay ee tiri waan cafiyeed, gurigiisa ku booqatay, marka inan yaroo wal oo wuxuu doono samaynayaba aad tiri iska daaya, markaas ayaad go'aansatay in Yuhuud lagugu sheego, in la idhaa ma jirtid, in wixii 30-kaa sana aad ku tabcaysay ee miyi iyo magaalo, miyi iyo magaalo, maxaan ku dhahay, ma naf iyo maal iyo moodba aad baabiisay, maalintaas ayaad ugu tala gashay in Mahdi Guuleed lagu soo adeegsado oo la idhaa waar salaadiintaada iyo dhalinyartaada iyo dadkaaga qabiilkaaga noogu soo ururi Muqdisho, aanu kaa iibsano, Somaliland ha caayaan, deegaanadooda ha caayaan, fiisaha yar aanu ugu dhufanno, scholarship aanu u dirno, ha tagaan Turkiga iyo Qatar iyo Meelaha taga. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey social mediaha dalkiisa ummaddiisa ka baraarujiya ee wax uga sheega. Haddana sidii un baan oo jeclaan ka leeyahay. Muusena kuma taageero Somaliland, oo waxaan qabaa xusbiga Kulmiye waddada halaka inugu jeexa inuu yahay, inaan awooddiisu dhaafsiisnayn madaxtooyada, in awooddoodu aanay dhaafsiisnayn isku shaandhayn, in awooddoodu aanay dhaafsiisnayn xatooyo dadweyne, inay inaxadaan, inay dalkeenna musuq maasuqaan, in dhalinyarta underageka ah layska xidhxidho, in da'yarta waddanka la nacsiiyo, in cadaaladii iyo sharciga la iibsado, in layna cuno aan ka ahayn. Anigu weli mowqifkaygu waa sidee, kamana daalayo. Indunuus maxaa ku dhahay, Suudaan gabadh baa ayaa qalinka u rogtay dowladdii keligii taliska ahayd. Naag hamoodina hadalkan aan hadlaya iyo waktigan aan hadlaya iyo internet kastoon helo laxajeclaan waddankayga ka leeyahay baan anoon wax kale ka hadlin baan idiin soo gudbiya. Waar muddo iminka 10 sano ku dhadhow baan idinla hadlay reer Somaliland oo idin lahaa waar mashruuc baa socdaa, waar wadahadalladaasi khatar bay nagu yihiin, waar mashruuc baa socda la rabo in dalkeenna lagu kala qaybiyo. Maanta waa ta maraysa Jeegaan, Giraan, Awdal State, Khaatumo, Maakhir. Maanta waa ta maraysa Puntland inay tiraa Somaliland baan ku shahiidaynaa, waa gaalo. Maanta waa ta maraysa in cid waliba ay noo soo qosasho. Waxa isoo geliya lifeka hadda isoo geliya, wax walba isoo gelinayaan waa la jeclo dalkayga dadkayga aan ka leeyahay. Qabiilna kuma taageero, xukuumadna kuma taageero, dhaqaalena kuma taageero, magacna kuma taageero, mansabna kuma taageero, xilna kama doono. Waxaana rabaa inaan guulaysanayo oo inta dhegaysata ee imaqasha ay badan tahay. Haddaba walaalahay, haddaanu soo noqdo, waxaan idiin sheegayaa habeen hore waxaan ka hadlayay salaadiintii in la gatay oo mashruuc lagu bixinayo in xagga dhaqanka laga soo maro. Dhalinyartiina aad arkaysaan inay Hargeysa Yuhuud ku sheegayaan, fiisaha yaree Turkiga loogu dirayo. Waxa caytamaya ee Facebooka taagan inay yihiin Isaaq, inay la hayb yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xayir Maareeye. Samaroon ma caytanto, ha sheegato inay saamigeedii ka weyday Somaliland. Hartina ma caytamo, Dhulbahante iyo Warsangeli ma caytamaan, laakiin waxay sheegaan in ay saamigoodii Somaliland ka laayihiin, gobolladoodana ay u madax bannaanaadaan. Waayo waa dad dhaqanle, waxay tudhaale u leeyihiin waar la noolaan doonaa. Waxaa la yidhi wakhtigii Siyaad Barre, wakhtigii Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi Ismaaciil Samatar, haa walaal, haa Ismaaciil Samatar muxuu ahaa? Ismaaciil Samatar maaha, muxuu ahaa ninkii gabooyaha ee iikaada? Waxaan idiin sheegayaa ayaa laba nin baa waxay yidhaahdeen, walaadheh, Cali Samatar baana haysta oo waa layna dilayaaye, ma sheeganaa gabooye? Mid ka midaa idhi, war armaynu noolaanaa, goormaynu noolaanaa? Yacni dil bay ka taagnayd in la dilo oo la qisaaso oo qorta laga gooyo hadday gabooyo sheegan waayaan. Mid ka midaa idhi, war armaynu noolaanaayoo intaynu nafsabiyadii ka baxno magacaasi taariikhda inoo galaa, inagoo dhimanaa ayaa la qaatay inaynu nasabiyadda ka baxno. Rag bay ahaayeen raggaasi, waanay noolaadeen oo sidii Ilaahay idhi ayay, sidii Ilaahay ka yeedhsiiyey bay u dhacday, waanay noolaadeen, waanay noolyihin. Oo waxay haddaynu reer aynaan ahayn sheeganno armaynu noolaanaa, waana la qisaasayay, waa la dilayay. Waxay ku adkaysteen inay cidda yihiin ay ahaadaan. Gobonnimada waa u dhalasho, nasabnimaduna waa u dhalasho. Kuwa maanta dadkooda soo caaya, Yuhuudda ku sheegaya, kuwa maanta damiirkooda iyo hablahooda gadaya, yacni maaha nasab, maaha damiirna ma leh. Maanta iyaga cidima qisaasayso, cidina ma dilayso, cidina farkuma hayso. Lusqaala darati shay kursi yar oo Ka u cadowga ee sidaa u kala qaybinaya ee aasaya, shalayna aasay, ay kaga helayaan dadkii nacaaya, ayay diintii iyo dalkii iyo dadkii nasabiyadiiba uga baxeen, oy hooyadood usoo caayayaan, oo ay usoo caayayaan riximkoodii, deegaanadoodii usoo caayayaan, oo diintoodii usoo caayayaan, oo nasabiyadoodii usoo caayayaan. Inanka yar ee Hargeysa ku dhashay, ee ku barbaaray, ee mataqaanaa heerkaas soo gaadhay, ee sawirka yar ee uu ra-iisul wasaaraha ay ilmaadeerka yihiin la gelaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Bayle iyo Farmaajo, ummadiisii dhammayd oo muslina oo sunniya diinta uga saaray, Yuhuud ku sheegay. Taagow baasaboor yar oo Soomaaliya iyo fiiseero Turkiya, ma nasaba? Ma damiir buu leeyahay? Faqrigaasaa la kala xigaa. Ragna waa la qisaasaya oo waxay lahaayeen: waar innagu aynu ku dhimanno Isaaq, aynu ku dhimanno ciddaynu nahay, waynu noolaan doonaaye. Oo qori baa la dulhayay, waa la qisaasay, waa la dilayay. Qaarna taagow fiise yar iyo waddan shisheeye ayay waxay dadkoodii diinta uga saarayeen, Yuhuud ugu sheegeen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa hal fiiso. Yacni damiirka iyo iimaanka iyo hanka iyo himilada heerka ay kala taagan yihiin. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa, waa la noolaan doonee. Doctor Baylena wuu tegayaa, muxuu baalkiina wuu tegayaa. Wejigeed la hor iman doontaa dadkaad Yuhuudda ku sheegtay? Wejigeed la hor iman doontaa dadkaad aastay eed xaqoodii maalin walba $200 iyo shilin yar? Yacni ma jiro. Waxay ku tusaysaa, waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaatay. Qofku hadduu halkaa ka hadlo, diintiisuu gadayaa, ilmihiisuu gadayaa, xaaskiisuu gadayaa, walaashiibuu gadayaa, dadkiisuu gadayaa. Qofkuna haddaanu mabda iyo go-aan aanu lahayn, diinba ma leh. Qofku waa inuu mabda iyo go-aan lahaada, waa inuu meel ku adkaystaa, waa inuu damiir leeyahay, diin male. Markaa walaal, waxaan idiin sheegaya walaalo, inamada yaree Facebooka ka qaylinaya, inna Xayr Maareeye ayaa u lulaya cad quudheedka yar oo le halkaa caaya, campaign baan ku helaynaa, kursi baan ku helaynaa, xilkaan kusii dheeraysanaynaa, dhaqaalaynu ku helaynaa, imisaad u baahantihiin 200, imisaad u baahantihiin 300. Qaar Baylay ku abtirsadaan, qaarna waxay ku abtirsadaan kan la idhi waa Etoobiyaan. Maaha baan hubaa wallaahi. Walaal, waxaan idiin sheegayaa wixii aan idiin sheegay hortiinay taallaa. Farmaajo wuu sheegay in dhaqanka iyo waxgaradka iyo da'yarta iyo ganacsatada iyo saxaafadda xag Somaliland laga maro, wakhtina ay ku qaadanayso, dhaqaalo badan gelinayaan, jilbaha ay dhulka u dhigaan. Jilbaha qof dhiga ka war boostaydaad ayay ugu taga isagoo khudbadaynayaan. Haddaba waxaan kusoo ururinayaa, hadal meel godan buu iskugu soo ururaa. Waad dhaatan tihiin, caqlina ma lehidin. Kuwani waxbay nama yeelin, innagu waxaynu nahay baynu nahay. Somalilandna waxay tahay bay tahay, dadkeenna waxay yihiin bay yihiin. Kuwan iyagaa wax isyeelay, waa la gatay. Haddii wax hagaagsan lagu gata iyaga oo saamigay Soomaaliya ku leeyihiin ka doonto oo kula xisaabtama wixii dad naf iyo maal ka baxay, dowladday u geeyeen, calankay u geeyeen baa uga qiimo badnaan lahayd. Oo Farmaajo intay hor fadhiistaan idhaahda: "War adeer, kaama baryana Farmaajowe, Gadaad ka soo jeedaa, aniguna Hargeysaan ka soo jeedaa, soo maad garan? Halkan waynu u simannahay, anaana kaaga xaq badan oo calan iyo dowlad iyo xorriyad keena iyo midnimo." Yah, taasaa uga qiimo badnaan lahayd. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa, weli inamay soo marin nin Xamar xil ka qabta oo intuu hablahoodii iyo dhalinyartoodii iibiyey idhi dadkii nacaaya. Welina may soo marin aan ka ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhi aan eegaa laga qaadan odhan lahaano. Markaa waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, maxay ka tahay? Bal maxay ka tahay? Ma baahibaa? Ma gaajaa? Ma ciilbaa? Inanka yaree leh cadaawaddan u qabo dadkayga waxaan ka jecelahay Israa'iil, Yuhuudda Israa'iil baan Yuhuudda Hargeysa ka jecelahay. Inanka yaree leh talo maxaa heerkaa gaarsiiyey? Innaga oo Soomaaliya isdilay oo dhibaatayna dhex martay oo dhibaato badan sheeganayna ayaan Yuhuud ku sheegi karin ummadda muslimkaa. Hankooda iyo damiirkooda intuu gaarsiisan yahay baan ku sheegaya. Markaa walaalayaal, Waan idiin sheegayey mashruuc noocaasaa jira. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Mid xukuumaddaan leeyahay, weliba Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland. Midna waxaan leeyahay Farmaajo iyo Khayre. Mid waxaan leeyahay xukuumaddaan leeyahoo, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kow, qaladkii xukuumaddii ka horeysay gashay waa inuu deg deg u saxaa, wada hadaladana halkaa ku joojiyaa, isdhexgalka bulshada, saxaafadan isku midka ah, wadadan halaq waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiya. Waayo alamtaray soo dhaaftay, yuhuud bay maraysaa in inankaagii yaraa inta shilin yar la siiyo uu yuhuud ku soo sheego. Laba, inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo xeerkii ciqaabta guud ay soo celiyaan, oo ciddii qarankan iyo madax bannaanadiisa iyo haybadiisa iyo ummaddan mujtamacan sharafkooda ku xadgudubta, amba ku ka dhasha ha noqdo amba ku ka fog ha noqdo, lala beegsado adduunka, lala beegsado sharciga, tallaabo sharciga laga qaado. Saddex, inay amaawiirtoodu fuliso sharcigu. Maxkamadaha Somaliland markaad eegto sida axmaqnimada ah, arxandarrada ah ee da'yarta iyo dadka muwaadiniinta Somaliland sidiiay dil geysteen shan shanta sano iyo sideed sideedda sano ugu xukumayaan, qof wax moobil yar xaday ay waddanka u nacsiinayaan, ee marka qof Xamar inaga soo caaye la xidhana ay ugu doodayaan, ay usii daynayaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Markaa maxkamaduhu de miyay la shaqaynayaan? Garsoorku miyuu la shaqaynaya? Xeer ilaalintu miyay la shaqaynaysaa? Ma Mahdi Guuleed baa markaa iyagana ay isku xidhan yihiin? Markaa xukuumadda waxaan leeyahay, ciqaabtu yaanay noqon un muwaadin moobil yar xaday amba laba dhul isku haysta in silsilad lagu jiido oo la bahdilo oo aan lala xukumin lana sii deyn oo saldhigyada ay jirikaan ku kaajaan. Yaanay ciqaabtu noqonine, ciqaabtu ha noqoto kuwa habeen iyo maalin falqallada iyo dhagarta inagu maleegaya, kuwa habeen iyo maalin yuhuudda inagu sheegaya, kuwa shilimaadka laynoo soo siinaya caydeen iyo aflagaadadeena, kuwa Xamar u shaqo tegay eena bahdilaya. Ciqaabtu ha noqotaan odhan lahaa oo muwaadiniinta la ciqaabayo ee gofanaha lagu noqday kii dowladda hoose. Qof kasta oo aan laaluush bixin waxba uma qabanayo. Soo waaxda Ibraahim Koodbuur tan maaha? Soo guddoomiyuhu kan maaha? Soo aniga dhul aan nin iskumaanaan haysan? Waxaan ku dhaaranayaa, kitaab jaamaca ku maraya, intaan u tegay inuu afkiisoo buuxo xafiiskiisa igu idhi, weliba makhraatibaan haya, waa guddoomiyaha waaxda Ibraahim Koodbuur, waa halka cashuurta ugu badan la qaado. Xashiish kuma filna, waddooyin kuma filna, dhir ma beeraan, biyo nama siiyaan, dawo nama siiyaan, cashuurta iyagaa urursada. Af buuxa wuxuu igu yidhi, makhraatina waan hayaa, waanan ka duubay. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Lacag adoo bixiyo mooyaane cidi waxba kuma qabanayso." Waa guddoomiyaha, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baana been ka sheegay. Waa guddoomiyaha waaxda Ibraahim Koodbuur. Aniguun maahe, ummadda reer Somaliland iyo ummadda xaafaddana sidaasaa loo lisaa. Haddii aanay laaluush bixin, wax alla waxay u qabtaan ma jirto. Yaa dalka difaacaya? Marka wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka hadlaysaa?" Markaasaan ku uri, "Niyo waxba ma hayaan, sharcigaasaan wataa, idinkaana ii sameeyey, cashuur baana shubay, wax miyaad igu qabanaysaa?" Waaye intuu ii qaslay buu yidhi, "Maya." Isla markiiba kii aanu ishaynay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Niyo maxaad haysaa? Lacag ka hadal." Kiibaa lacag bixiyey, kiiskaygiibaa meesha hawada laga saaray. Aniguun maaha ee dhammaan dadka xaafadda iyo dadka reer Somalilandba noocaasay ku hayaan. Waa guddoomiyaha, kiliib baan hayaa marka uu ilahaa "Maxaad lacag haysaa?" Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi on hadda hayo, kiliib baan hayaa. Waa guddoomiyaha waaxda Ibraahim Koodbuur. Inta lacag loo dirana walaa cadadnaa, saad baanu ku haynaa. Saldhiggaad tegaysaa, saldhigga marka tagto wuxuu ku odhanayaa askarigu, "Qaad ii qaad, haddii kale kuma raacayo adoo dhibana ah." Fulintii baa lay qoray, sharci baan haystay, taliyaha qeybta haystay wuxuu ahaa nin Habar Jeclo ah, saldhigga dhexe. Waan u geeyey, waxaan ku uhi, "Niyo sharcigaa wax igu qabta, sharci baan rabaa iyo cadaalad waxaad igu qabtaan." $1000ood bixisa mooyaane annagu fulin ma samaynayna bay yidhaahdeen. Maxkamaddaan tegey. Maxkamadda markaan tegey baan ku uri, "War yaalahan hee, war sharcigan halkeed ka dhaafaysaan? Cashuurtii baan shubay, dhulka waan iibsaday, muddadaasaan lahaa, deena kala saara." Xeer ilaaliyaha kiiskayga hayay iyo cid waliba waxay igu tiri, "Maxaad haysaa? Maxaad ka hadlaysaa?" Markaan idhi anigu waxba ma haya, sharci baan wax ku doonayaana, kii aanu ishaynay baa lala hadlay looyarkiisii.
Yaasiin baa la idhaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare. Maxkamadaha sixir buu ku yahay, Doctor Beyle isku xidhan yihiin. Waxa lacag lagu soo siiyaa garsooradoo dhan buu iibsaday. Waxaa lacag lagu soo siiyaa in dadka reer Somaliland cadaalad darro madaxa la yskugu wada xidho, iswada dilaan, amni darra dhaco, dadka la wada xukumo, waddanka la nacsiiyo ayuu ninkaa Yaasiin la yidhaha. Waa guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare, Awdal buu kasoo jeedaa, Doctor Beylena isku hayb yihiin. Walaalayaal, markaan tegey ee idhi niyo waxba ma haya, cadaalad baan wax ku rabaa, ayaa waxay idhaahdeen ninkii kalaa lala hadlay, ninkii kalaa la lisay, la lisay, la lisay, la lisay. Marka lacagtii laga gurtana, ilaan xukun ma dhacayo eh, oo dhul sharciyeysan oo aan iibsaday oo dadkii iga iibiyaxay yihiin oo ay ku dhaarteen oo caddeeyeen, uma xukumi karaane. Anigiina waa layla hadlay, isagiini lacagta laga dhameeyena waa lala hadlay. Waxaa la yidhi suluux baanu ku dhammaynaynaaye, tolka ku celiyo, dibadda ku dhammaysta. Oo meeyan maxkamadihii? Dee nin ay wax ka cuneen ma xidhi karaan? Nin ay wax ka cuneen ma u xukumi karaan? Aniga ma iga xukumi karaan waxaan sharciga iyo xaqa aan u lahaa? Waxaan iibsaday ma iga xukumi karaan? Xaaladaasaa ka taagan maxkamadaha, xaaladaasaa ka taagan xeer ilaalinta, xaaladaasaa ka taagan bilayska, xaaladaasaa ka taagan dowladda hoose. Haddaba dadka noocaasaa u baahan in maxkamad lasoo saaro oo la ciqaabo. Waxaa u baahan ka Xamar tegay ee ina aasaya, ee ina xaqiraya, ee ina xadaya. Sharcigu inuu kuwaa qabto oo tallaabo sharciya laga qaado ayaa sharcigu aynu u samaysanay uu yahay. Dhammaantoodna waxay qandaraas ku soo qaateen ummaddan in waddanka la nacsiiyo oo dhiigga sida tuumbada lagaga nuugo. Dhammaantoodna waxay ku wada xidhan yihiin Bayle iyo Xayir Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ku wada xidhan yihiin. Qandaraas baa lagu soo qaatay. Mee yaa la xisaabtamaya? Laaluushka kii baadhaha ii ahaa laaluush buu iga qaato, saad baan ku hayaa. Saldhigga dhexe Caabi baa la idhaahdaa, kii saldhigga Ibraahim Koodbuur ina Shiinaa la idhaahdaa. Maalin kasta uu idhaha waxbaan kuu qabanaya, laaluush buu i weydiinayay, saad baan ku hayaa. Waa baadhayaashii. Kii garsooraha ah laaluush buu i weydiiyey, kii xeer ilaaliyaha laaluush buu i weydiiyey, kii dowladda hoose laaluush buu i weydiiyey, oo buruuf cad baan u hayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo min been sheegay. Marka kuwii aynu doorannay ee ummaddan hoggaanka u noqon lahaa, ee hagi lahaa, ee dalkan iyo dadka badbaadin lahaa, ay iyagii inagaga xun yihiin ka Xamar jooga, ee intay markay waxaa sameeyaan cararaan, ay Xamar tagaan, ay na soo caayaan, haddana la cafiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maxaa markaa laga damacsan yahay ummaddan iyo dalkan? Waar 60-kii baa dembi laynaga galay, haddana SNM baa dembi laynaga galay, oo naf iyo maal waxaynu haynay aynu iskugu geynay inaynu dalkan soo celino. Haddana kuwii aynu doorannay xafiisyada inoo fadhiyay baa noocaa inagu samaynaya, oo cadowgii intay lacaga ka soo qaataan inagu xidhaya waxaynaan qaadi karayn, innaga oo aan cashuur haysan. Cashuur baynu bixinaa, caafimaad ma haysano, waddooyin ma haysano, laydh ma haysano, biyo ma haysano, waxa shiishka inaga qaada ma haysano. Inagoo oo muwaadiniina oo shacab waddankooda jecela haddana difaacanayna oo aamusan oo asturayoo le dalkiina ha ceebaynina. Kuwii waxaa samaynayay marka la boqro ee la dallacsiiyo ee la cumaamado ee kii Xamar naga soo caaya xalay shalay naxday Xamar tege la cafiyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, muwaadinkiisuu noqonaya? Miyaanu Somaliland kan xanaaqayn? Yaa inoo jebinaya cadowga markaa? Waxaan walaal idiin sheegayaa, waxaan la yaabay taliyaha saldhigga dhexa haysta, Muuse Xasan Kaahin baa laydhaa. 3 bilood iyo 10 cishaan ku jiray. Maalin walba waxa uu xaadiriska garaaci jiray 10 maxbuus oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin, oo silsilad 48 saacadood lagu xidhi jiray sibidhka inta la feedhaqaabiyo. Jeel Ogaadeenka la sheegaa saldhigga dhexuu ahaa. Ninkaa Muuse Xasan Kaahin laydhaa dhiikariya macaan buu qabaabaa layidhi. Waxa seedi u ahaa, maxaan ku dhaayay, oo lagu ixtiraamayey ina Fadal baa seedi u ahaa. Darajadana seedinimuu ku helay, wax egasbiir iyo cilmiya laguma siin. Maalin walba wuxuu garaacaya miskiin gaajaysan oo maxbuusa oo le taliya maxaa dembiyoon sameeyey oo laygu soo xidhay? Lama ooyaan baan ahay, cid iima timaado. Taliyihii noocaa ahaa ee derajada seedinimada ku helay, een experience lahayn, ee dhalinyarta iyo dadka maxaabiista een waxba galabsan ku garaacayay dawo ima weydiin kartid, ku garaacayay ima weydiin kartid waxaad cunto, ima weydiin kartid meelaad ku kaadido, ima weydiin kartid biyo, ku garaacayay ee siduu u garaacayay aan ooyey ean ku idha Muuse Xasan Kaahinow, waxaad Siyaad Barre ka diiday maanta inaad dadkaaga ku samayso yaad lagu dulqaadan maayo aan ku idhi. Ee uu 48 saacadood habeennimadii idhi janan oogaha lasoo baadho. Afar askari ii soo diray, afartii askari gacantaasay iga jebiyeen, waa adiga arkaya, dhegtan way igu dhufteen oo way qarxday.
Gogashaydiiba iyo maryahaygii baa la kala daadiyey. Maxaa taliyaha ugu tiri waar xuquuqda maxaabiista ilaali? Amba Siyaad Barre waxaanu ka diidnay baanu. Dabeedna 48 saacadood baa silsilad laygu xidhay. Aniguun mu ahayn, maalin iyo habeen silsilad gidaarada silsiladaha ku xidhan, lugta sidaasaa loogu xidhaa, sidaa ayaa lugta loogu taagaa. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya, maxbuuskiiyo intuu sidaa u xidhan yahay, laba diblo loo xidhay, ayuu ninka Muuse Xasan Kaahin intuu imaado kab afka laa kala dhacaa oo idhaahdaa si aad u hadashaa amba albaadu ku garaacda. Taliyihii noocaa ahaa ee darajada ku helay seedinimada ee aan la qiimayn ayaa maanta taliyo qaybeed laga dhigay. Berrina janan buu inoo noqon doonaa, janan ayuu inoo noqon doonaa. Dadka noocaasa markaynu hoggaan ka sugno ee cid la xisaabtanta iyo cid ka daba shaqaysa, askartu way daawataa. Wallaahi baanan qowlkaygaa midh beena ku darayn. Haddii lay xidhayo, haddii god laygu ridayo, anigu mashee wallaahi baanan ka aamusayn. Askartu way wada daawanaysa iyagoo isagoo taliyuhu maxaabiista garaacayo si wuxuushnimo ah, intuu halkaa qabto gidaarka madaxa ula dhacay. Waxaan ka gam'i waayey oo noloshayda aanan ilaaweyn maxaabiis looma ooyaana oo inta lasoo xukumay uu saldhigga dhexe ku haystay oo idhi looma ooyaan baanu nahay oo waanu gaajoonaynaa oo cidi nagama dambayse eh jeelka raashinka garaamka lagu bixinayaan cunaynaa, taliya noo bedel, ayaa intuu u soo galay ayuu hal saac madaxa gidaarka ula dhacayay Muuse Xasankaah. War ninkii nooca ahaa marka laga dhigo taliyo qaybeed ee maxaabiista ku garaacaya waan gaajoonaya, een naxariis lahayn, een damiir lahayn, een mas-uuliyad lahayn, ee kii dowladda hoose ee islaanta masaakiinta aba faraqeeda baadhanaya la laaluush bixi la daawado, ee kii garsoorka ahaa ee dhalinyarta silsiladaha ku jiidayay maxaabiista, dhalinyartii underageka oo dhan xabsiyaday ku wada jiraan. Waxaan kaga soo baxay iminka saldhigga dhexe 8 bilood qaar rumaana, 8 bilood oon dil lahayn oo laygu yidhi moobilaa loo haystaa, wax caddaynayna aan loo hayn. Nin Caabi la idhaa oo saldhigga dhexe bakhaar ka furtay oo ree Awdal ah ayaa siduu doono u gelaya. 8-daa biloodna maalin walba silsilad baa lagu jiidayey oo maxkamaddaa la geenayay, lamana xukumin, lamana sii dayn. Rag saraakiilaa saldhigga dhexe imanayay oo arkayay oo cabashadooda u sheeganayeen, waxay cabashadooda ku mutaysanayeen jir dil in 48 saacadood silsilad lagu xidho. War dadka noocaasa ee criminalka ah ee axmaqiinta ah een dal iyo dadtoona u turayn, een ubadkooda ka naxayn ayaa u baahan in maxkamad lasoo taago, tallaabo sharciya laga qaado. War sharcigu ma wuxuu qabanayaa miskiinka yaree baahidu moobilka u geysay? War sharcigu ma wuxuu qabanayaa? Waxaan goobjoog u ahaa Muuse Xasan Kaahin 30 dhalinyara oo aan isdilin oo garoon ku ciyaaraya intuu soo xidhxidhay in lagu ganaaxa min 500,000 iyadoo iskuulkii soo dhow yahay oo hooyooyinkood lagu qasbay, oo inta laga qaaday 5-tii boqol oo maxkamaddu ka tirisay uu Muuse Xasan Kaahin yidhi ma sii daynayo ilaa lacag iyaguna ay bixiyaan, oo niman jenaraalaa dhalay oo ay ka dacwoodeen taliyaha ay uga dacwoodeen. Dhalinyarta waxaa loo ururiyaa, waxaa la idhaahdaa waa indhiyo lacag. Inan kasta oo dhalinyara ganaax 500,000 oo laanaa laga qaadaa. Taliyaha 30 dhalinyara soo urursadaa, gaadhi fi aydhu iibsadaa, guri intaasna wuu dhistaa. Dhalinyartii heerkaasay marayaan Somaliland. Waxaana u dheer jirdil, caburin, bahdilaad, aflagaado, in hooyadiiyo soo booqatay lagu hor caayo oo lagu hor jijiro, lagu hor dirdilo, hooyadiiyo cunto yar u keenaysa in loo diido inuu ehelkiisa arko. Walaal, waxaan idiin sheegayaa marka aan halkan baaqa u marinayaa madaxweynaha, madax la taabtoo ka sareeyaa ma jiro. Shacabkani isagay doorteen, madaxweyne Muusey doorteen shacabkani. Waxa aniga igu dhacay adiguu kugu dhacayaa. Dhalinyartii wallaahi weli way ku jiraan, 16 jir iyo 18 jir, ka ugu weyn wuxuu ahaa 19 jir. Waa xilligay ugu quruxda badnaayeen dhalinyartu, waa xilligay dalkooda anfici lahaayeen. Dhammaantoodba meesha saldhigay ilaa alaan ku jiraan. Haddii iminka saldhigga dhaxal la tago waa loogu tegi karaa, magacyadooda idiin sheegi karaa. Caabi ninka la idhaha bay ku qoran yihiin. 8 bilood baa silsilad lagu jiidaya, lamana xukmin, lamana sii dayn. Inanka ninka Caabi la idhaana maxaan ku dhahay, bakhaar buu meesha ka furtay, aabbahay baa xanuunsanayo odhanaya, 2 bilood buu maqnaanayaa, dad maxaabiista oo xidhan. Kii garsooraha ma odhanaya muxuu ahaa carruurtan aad igu soo celcelinaysaa? Muddayntan horta ma sharci baa? Qofka inteen lag baa la baadhayaa? Baadhuhu haddaanu caddayn hayn sidee buu soo xidhi karaa? Sidee baa qof aan caddayn loo helin inta layska soo xidho intaas oo bilood la odhanaya waa loo baadhaya? Walaalayaal, dadka mas-uuliyaddoodu noocaa tahay Ee dadka maxaabiista ee gaajaysan tiimbay baa ku wada dhacday, sidii loo jirdilayey, sidii loo figeynayay, sibirka inta lagu xidho la feedha qaawiyo ayaa 2 cishiyo 2 habeen silsiladu lugta goynaysay. Saldhigga dhexaan ku xidhnaa. Jeel Ogaadeen haddaad maqli jirteen, Jeel Ogaadeenka Somaliland waa saldhigga dhexe. Jeel Ogaadeenka Somaliland waa saldhigga dhexe. Inay leega Somalilandna waa Muuse Xasan Kaahin iyo inta ku hareereysana meesha haysata. Maalin walba waxay khaatiyaan binafsi iiga istaagan. Marka damiir leedahay ee aad qofka walaalka iyo muslimka ee dhiban dhibtiisa aad ka damqanayso, ma aamusaysid haddii qoorta lagaa jarayo. Sidaan iminka idinla hadlayaan ula hadli jiray, maalin walba waxaanu isku dili jirnay, waar idinka yeeli mayna, xuquuqdayda ha ku tumanina. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, sharci ninka taliyaha qabanayaa ma jiro ee dadka maxaabiista sidaa u gelaya. Sharci qabanaya ka askariga ee maxbuuska soo qabanaya ma jiro. Sharci qabanaya hadduu qaldamo ma jiro. Way isku wada makhraati furayaan, baadhe, garsoor ilaa maxkamad. Muxuu sharcigu kuwa u qaban waaya? Maanta ninkii nooca ahaa ina Fadal baa seedayihiin baa lagu ixtiraamay, taliyo qaybeed baa laga dhigay, ummaddii baa hoggaan looga dhigay. Haddaba ilaa goormaynu ku jiraynaa hebel bay hebel seedi yihiin, hebel bay hebel isku heb yihiin, madaxweynahay iska agdhow yihiin, qaraabahiil, nin jeclaysi, weji caabud? Ilaa goormaynu ku jiraynaa? Ilaa goormuu sharcigu indhaha ka qabsanaya? Askartu xaadiriska sidaasay u hareero taagnaayeen. Baadhaha, madaxa baadhista waxaa la yidhaha Cabdi Cali, isagaa taliyaha qaban jiro o odhan jiray ka daa. Askari keliya oo odhanaya war maxaabiista sidan ka daa ma jiro. Askari keliya oo gudbinayo oo odhanaya war sidanaa jirta ma jirto. Marka bilayskii saldhigyadu ay shicibkoodii sidaa ku noqdaan, ay da'yartoodii sidaa ku noqdaan, ay jir dilaan, ay figeeyaan, ay soo xidhxidhaan, ay lacag ka qaataan, ay xorriyadooda gataan, ay katiinad ku jiidaan, ay gaajo iyo silic ku balanbaliyaan, ay waalidiintoodii u diidaan, inankii dhalinyartaa muxuu noqonayaa? 10 amba 20 qof oo sidaasi ku dhacday hadday intay hadlaan ay usoo bandhigaan, ay u dacwoodaan, taliyo dambe noocaa ma sameeyeen. Taliyo dambena derajo kuma helaan. Maxbuusuu garaaco iyo hooyow aflagaadeeyo iyo dad u silciyo kuma helaan. Midh beena haddaan idiin sheego, Ilaahayaan waxba iiga tegin. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin walba oohin bay yahay saldhigga dhexe. Siday askartii waxaa isku kay qaban weyday. Ma askartiinii baa iminka sidan idiin gelaysa? Ma waddan shisheeyaad ku xidhan tihiin? Miyaan ahayn kuwii haddii shilin yar laguu keeno halkanay u taagan yihin, way ku baadhanayaan? Moobilkii baa laguu diiday, oo lacagtii baa laguu diiday, oo dawadii baa laguu diiday, oo waxaa laguu diiday ehelkaagii inaad aragto, oo qofka wax kuu keenaya inaad aragtaa laguu diiday. Dantu waxay kugu kalifaysaa inaad qofka askarigaa maxkamadda ku keenaya tiraa ar moobilkaaga ii garaaca, dabeedna wax yar lagugu soo shubo. Marka 100,000 laguu soo diro, 50 buu leeyahay, adigaaga maxbuuskaabuu wax kaa dayaya. Maxaad is odhanaysaa markaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaa laydi lacagtii baa laguu diiday, waxaa lagu odhanaya lacag kuuma soo geli karto, dawa kuuma soo geli karto, ehelkaaga ma arki kartid. Kaaga sii darane, dirays madoobe wax la ydhaha baa jira. Ka sikhraanka ah ee tuugga ee xashiishadoolaha ah baa furayaasha loogu dhiibaya maxaabiista, waa dirays madoobe. Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, damiir ma leh. Xashiishad baa, khamri baa lagu soo xidhay, dirays madoobaa laga dhigayaa. Wuxuu idiin dhaxaynayaa kaa dirays madoobihii adiga iyo ehelkaaga iyo bilayska. Askari isma arkaysaan, ehelkiinana isma arkaysaan. Waxaa ku hortaagan maxbuus kula mida oo adiga kula xuquuqa, oo weliba xukuman, oo amba khamri lagu xukumay, amba dil, amba mataqaanaa xatooyo lagu soo xukumay, oo wax alle wuxuu ku dheeri jiray ood xuquuq tihiin ayaa furayaashii lagugu dhiibay. Maxbuuskaasaad baraysaa ehelkayga aan arko, waad isficilshanaysaan maxbuuskii. Maxbuuskaasaa askartii wax ka dhagaysanaysa. Maxbuuskaasi ehelkaagii buu cuntadii maxaabiista uga soo qaadayaa, wuxuu doonaabuu baadhanaya, wuxuu soo baadhay oo uu soo cunay. Xitaa haddii lagugu soo sumeeyo, cid kuu ogaanaysaa ma jirto cid cuntada kuu keentay. Maxbuuskaasa ayaa ehelkaagii matalaya oo askariga matalaya. Maxbuusku darajuu leeyo, furayaashaa loo dhiibay. Isagaa xashiishada soo geliya, isagaa khamriga soo geliya, isagaa kiniinka soo geliya, isagaa qaadka soo gelinaya. Ilaan wixii lagu soo qabtunbuu meesha ka dhex bilaabayaa. Saldhigiina wuxuu noqday meel inan kasta oo dhalinyari uu ku baaba'o. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, dhalinyartan idiin sheegaya qaar aan xashiishada aqoon oon sigaar aqoon ayaa marka loogu soo dhexgeliyo meesha ku dhex cabi jiray. Markay arkeen sida loo garaacayo, Markay arkeen in waalidkoogii loo diidayay, markay arkeen in cuntadii maxbuus ka midii intuu hortooda ku baadho wuxuu doono ku samaynayo, markay arkeen in maxbuuskan un wax loo maqlayo, maxbuuskii baad ka cabanaysaa, askarigii ma arkaysid, taliyihii ma arkaysid, cid kale ma arkaysid. Maxbuuskii isagu waa maxbuus xidhan oo intan uu marmarayu ayuu ka faa'iidaysanayaa khudaartan iyo cuntadan iyo nimcadan ula baxayuu ka faa'iidaysanayaa. Qofku ku tusayba lacag buu kaa qaadaya, furuhu kaa furaya ee suluhu ku gelisuu kaa iibinaya. Hadda waa maxbuus kula mid a. Waxa kuugu dhiibana waa taliyihii meesha haystay iyo maxaa ku dhaha askartii. Askar bas ma arkaysaan. Maxbuuskii markaad ka cabitee tira, war maxbuuskani dee xuquuq la miduu leeyahay, sidee buu aniga xaqayga u baadhaa? Sidee buu ehelkayga igu dhexeeya? Sidee baan u baryaa? Wuxuu leeyahay albaabay garaaceen, wuxuu odhanayaa fooduu wadaa. Askartii oo aan waxba hubsan oo maxbuuskaa kula midka ah wax ka maqashay ayaa iyaga oo tobano ku soo gelaya, wax allo wixii maxaabiis ahaa meesha ku jiray ayay kabaha la dulmarayaan, budh bay la dhacayaan, siday doonaan bay u gelayaan, wax ma hubsanayaan, silsiladaa lagu xidhayaa, waa la rushaynaya, waa la caayaya. Maxbuus baa loo maqlay ka mid ah oo uu maxbuus ka cawday idhi, waar cuntadaydii baad baadhataye, maxaa cuntadayda u baadhanaysaa? Taliyihii nooca ahaa ee maxbuuskaa sikhraankaa furayaasha ugu dhiibay maxaabiista, oo aan ku dhaaranayo ninka furaha hayay ee khamriga lagu soo xaday inuu xashiishada soo gelin jiray, uu dadka dhalinyarta ku baabin jiray, oo uu khamriga iyo qaadkaba soo gelin jiray. Taliyihii nooca ahaa ee furaha u dhiibay ayaa maanta la dalacsiiyey. Waxaa lagu dalacsiiyey ina Fadal bay seediye yihiin. Mas-uuliyad darrada yaa qaadaya marka? Yaa qaadaya mas-uuliyad darrada? Maxaa loo waayey odhad? Maxaa loo waayey sirdoon? Maxaa loo waayey cid dadkan iyo ummaddan u dhaxaysa oo kula xisaabtanta dadkan xuquuqdooda? Xeer ilaalintii cid la xisaabtantaa ma jirto, garsoorihii cid la xisaabtamaysaa ma jirto, nin waliba xafiiskiisa dictator buu ka yahay. Taliyaha amba askariga cid waxa uu sameeyo kala xisaabtamaysaa ma jirto, ka dowladda hoose fadhiya cid la xisaabtamaysaa ma jirto. War ummaddan markaa maxaad uga Siyaad Barre aada uga celinayseen? Idinkiibaaba ka xun oo ka daran. Yaase ka mas-uula? Fictan baanu nahay, askartaana dhibaataysay, garsoorahaana dhibaataynaya, dowladdii hoosaana dhibaataynaysa, shacabkiibaa gofano lagu noqdo, dhiigoodii la jaqaya. Yaanu uga dacwoonaa hadda markaa? Waayahay, adaa hadlay, qaran baad ceebaysay, garsoor baad aaday, waa lagu xidhayaa, soo maaha? War xadhig waan ugu talagalaan ku idhi, kamana aamusayo. Waxaan arkayna midh beenoo aan ku darayaa waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo Ilaahay ku furay inaanu jirin. Baadhahay ka bilaabmaysaa, askariga kusoo qabanaya ka bilaabmaysaa, baadhahay ka bilaabmaysaa. Xeer ilaalinta iyo baadhuhu way wada shaqaysanayaan, oo baadhuhu wuxuu samaystay inan xeer ilaalina u gaara amba xeer ilaaliyo u gaara. Xeer ilaalintu garsoore u gaaruu samaystay. Silsilad baa isku xidhan, cida adiga xuquuqdaada ma eegayso. Ninka garsoorihii iyo ilmaha dadkan maxaabiista iyagoo gaashaysan la horgeeyey ma odhanayo halkeed ku xidhnaydeen, ma saxarooteen, wax ma cunteen, dawo ma hesheen, ma lay jir dilaa, ma jirto. Maxaabiistan markaa sidan loo gelayo ee kii taliyaha noocan yahay, kii askariga noocan yahay, iyagii wax ka dayayo, ee xeer ilaalintii wax ka dayayso, ee garsoorihii wax ka dayayo, yaa xuquuqdooda lagala xisaabtamaya? Yaa lagala xisaabtamaya? Haddaba waxaan usoo qaadanaya, war fictan baanu nahay, taliyo saldhig baanu fictan u nahay, saldhigyadaanu fictan u nahay, oo marka dadka lagu xidho qol 4 mitira ay ku dhex kaajaan, ay ku dhex saxaroodaan, ay ku dhex cunaan, qofka damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo garaadkiisii baa dhimanaya. Nafsiyan buu qofku u dhimanaya, ciil buu u dhimanaya. Marka halkaa lagu xidho qof dhan oo bili-aadan oo barjara oo Ilaahay karaameeyey, qof meel aan eyga lagu xidhin. War saldhig baanu fictam u nahay, oo taliyaanu fictam u nahay, oo garsoor baan fictan u nahay, oo xeer ilaalin baan fictan u nahay, oo askari baanu fictan u nahay. Yaanu uga dacwoonaynaa? Markaan soo baxay xafiiska taliyahan tegay, jananka ciidanka bilayska saldhigga dhexe igu yimid. Waxaan ku idhi, askarti maxaabiistu way baqaysay, waxaan ku idhi, taliya, maxaanu xuquuq leenahay? Afar baad xuquuq leedihiin buu yidhi. Wallaahi baanan midh beena sheegin. Afar baad xuquuq leedihin: inaad ehelkiina aragtaan, inaad nadaafad heshaan, in maxkamadda laydin geeyo, yah, inaad cunto idinku filan heshaan, iyo in la idin ilaaliyo, mataqaana aan laydin jirdilin oo laydin dhibaateyn. Taliya, afartaaba iska daayo, waxaanu laanahaan ku idhi oo na lagu dilayaa biyo iyo waar ehelkaygii cuntadaanu ka soo qaadano. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, Hadday fool timaado gudakarsiina xidhay. Labadii jeeree la xidhayba waan arkay. Saldhigga Iftin baan ku xignaa. Ninkan Muuse Xasan Kaahin baa markaa haystayna, Fadal baa noolaa. Ninka taliyihiina markuu janan isku halaynayo ee uu reernimo meesha ku joogo, wax alla waxa uu xeerinaya iyo wax uu ka baqayay wuxuu qiimeynaya ma jirto. Saldhigga Iftin baan ku xidhnaa. Dirxi waa saldhigu taliyaha ka ahaa. Wallaahi bartaanu ku xidhannahay iyo dirxigu waxay ahaayeen sandeer bay ahaayeen. Suuliga dirxiga ka soo baxa halkaanu ku xidhannahay, ilaan halkaanu ku xidhannahay baa suuliyoonu ku saxaroonayna, ku kaajaynaanu. Markaa walaal, waxaa idiin sheegaya, sharcigii wuxuu noqday inanka yaree dhalinyarta ah ee aan cashuurta waalidkiisu bixinayo, ee aan waxbarasho laga bixin, ee aan garoon loo samayn, ee aan loo samaynin meeluu ku maaroobo amba ku ee weliba dulqaadka badan leh, moobil yaruu soo qaato baahi u geysay in 8 bilood rumaan silsilad lagu jiido maxkamadda, ehelkiisa loo diido, la jirdilo, laga dhigo dil amba argagixiso, si wuxuushnimaa loola dhaqmo. Ka naxadayeen idiin sheegaya ee Muuse Xasan Kaahin ka mid yahay, aanu victimka u nahay, ka taliya waaxdu ka mid yahay, ka maayirku ka mid yahay, ka garsooruhu ka mid yahay, ka uu ka mid yahay qareenku, ka ka mid yahay xeer ilaalintu, ee noocaa noo gelaya victimka u nahayna sharci qabanaya ma jiro. Maxaynu dowladnimo ku noqonaynaa marka? Maxaynu dowladnimo ku noqonaynaa? Waxaan sidaa uga hadlayaa, dal waddankan dad baa usoo dhintay, aniga saameyn bay ugu yeelatay. Berigii hore lay xidhay, waxaan islahaa berimaa lagu siinayaa. Gabadh baa i weydiisay, waxaan garan waayey. Waxay i weydiisay wax la idhaahda garaacis, $10 bay i weydiisay. Sharci ma yahay baan idhi. Cashuurta dowladda ma ku dhacayaa baan idhi. Clipkii wuu duubay oo wuu ku jiraa. Maxaa naloogu qabanaya? Juwan injar baan idhi. Intiiba way diiday. Sharci maaha bay tiri. Maxaan wax ku bixiyaa baan idhi. Intaas ayaan ka duubay. Beri maa lagu siin baan islahaa. Waxaanan madaxda tusayey nidaam xumada iyo waxa meesha ka socda. Waxaan ku mutaystay sanad iyo 6 bilood anoo aroosa in la xidho oo maalin walba silsilad laygu jiido. Yacni cadaalad darradu keligay igumay dhicina. Waxaa lay tusayaa waddankan habeen iyo maalin Soomaali Maxamed aan godobta ugu gelayay hoostiisa in dirxi ku jiro. Kuwa waxaa samaynayaana kii ila dhashay in adeerkay ahaa iyo kaan haybta ahayn iyo kii aan iskugu dhoweyn inuu yahay ee shalay lahaa Siyaad Barraan la dagaalamo dalkaan xoreeyay. Waan iska dhaafay. Waxaan is idhi waa dalkaagii, waa dadkaagii, cadowga ha u jabinin, laabtaada adkayso. Haddana iminka anoon waddanka inta shaqo ka waayey, tahriibay, saxaraha u maray, is idhi soo shaqayso. Wixii aan soo shaqaystay waddan jacayl markaan qurbihii arkay is idhi waddankaagii ku noqo, adigoon dowladdan guud weydiisan, adoon dowlad sharci weydiisan, adoon dowlad shaqo weydiisan, adigu wixii aad dalkaaga kusoo shaqaystay dhalinyartaada model ugu noqo oo wax ku qabso. Dhulkan saxaraha u maray een soo iibsaday een sharciyaystay ee aan waajibaadkii sharcigaa ka maray ayaa nin kibir badan intuu igu yimid uu igu qabsaday dhulkan 5 sano lahaa. Waa waxaan saxaraha u maray, waa waxa aan markan waddankaygii aan isidhi waa reerdhaha ceebaynina soo shaqayso oo dhibtaa u mar, aan waddan jacayl intaan ugu soo noqday isidhi cidna waxbaa weydiisane, dhulkaaga yareed soo shaqaysateed, xalaasha kusoo shaqaysateed, saxaraha u marteed, u taariib wax ku qabso, ayaan haddana laygu qabsaday. Sharciga waxaan u samaystay dhulkaygu inuu badbaado. $1,600 baan ku sharciyaystay. Sidaan ku keenay Ilaahay baa ogaa. Ha kuu badbaadaan islahaa. Kii guddoomiyaha ee waaxda Ibraahim Koodbuur haystay sharcigii iyo lacagtaan bixiyey iyo dhulkaan iibsaday iyo halkaan u maray muu tixgelin. Maayir Soolteelkaan u sheegay, waan la sawiranahay, war sidaasaan ahaan ku yidhi, dhulkaasoo sharciystay muu tixgelin. Kii garsooraha Samiir baa la idhaa, waa Ciidagale, waxay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa kooxda ku soo qaadatay qandaraaska inay dhalinyarteenna niyadda ka disho oo Xamar loo cararo. Sharcigii iyo wixii aan iibsaday een dhibta u maray muu tixgelin. Kii xeer ilaaliyaha ahaa muu tixgelin. Ninkii dhulkayga dhistay ee sharci darrada ku dhistay ee dulmiga ku dhistay ee xaaladaa ku dhistay oo weliba la waa lay siiyey, waa la ii hibeeyey, waxaan saxaraha u marayn iibsaday, ayaa inta aayar la sii daayey, lacag laga qaatay, la idhi iska tag. Markaan iska celiyey aan idhi u shahiid, sharci ma jiro. Kii dowladda hoose waad aragtay, kii maayirka waad aragtay, garsoorkii waad aragtay, maxaan ku dhahaye, xeer ilaalintii waad aragtay, bilayskii waad aragtay. Wixiiba hadday gofano noqdeen oy faqashtii ka darnaadeen oo ay dhiigga shacabkooda ay ka dilaalayaan Oy sharcigii iibsanayaan. Cadaaladi kuma jirta ee waxaaga difaaco oo ku shahiid. Dhul dheer baad u martaye. Dembiilaa noqday. Dembiile waxaan ku noqday markaan iyagii ka waayey 3 bilood aan tixgelinayay anoo sharcigayga wata, ayaa dembiile waxaan ku noqday inaan xaqaygii difaaco, inaanu isdilno. Amni darra dhocdo yaa ka mas-uula? Samiir baa ka mas-uula. Waa garsoorihii igu horreeya kiiskayga qaaday. Wuu ii badheedho, wuxuu igu yidhi: "Soomaaliya maxaad u cayda? Baasaboorka maxaad u gubtaa?" Waxaanu isku haybnahay, buu yidhi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxa wax naga bixiyey oo jaamacadda naga baray Ismaaciil Hurre Buubaa. Waxaan maanta ku tusayaa adigoo waxaad u dagaalamaysay ee aad difaacaysay inaan xaqaaga ku aaso. Waanu ka badheedhay. Samiir baa la idhaahdaa, inuu Isxaaq yahay inuu Ciidagelaya kala garan maayo. Wuu ka badheedhay xaqiiyo caddaana, sharcigii dalka u yaalay ee aan sharciyaystay ayuu idhi, ayuu wadda cad mariyey. Ninkii buu sii daayay. Hays dilaan baa soo maaha. Ninkii baan ku uri: "Warniyo, dhulkan laguma xukumine, adeer, wadda iga mar." Ilaan waa nin dulmi wada oo qiil ka helay dowladdii hoose waaxdii oo lacag laga qaaday, oo bilayskii saldhigga Ibraahim Koodbuur, saldhiggii dhexe, taliyihii qeybta ka helay, oo taliyihii Muuse ka helay, oo xeerlaanintii ka helay. Wuxuu yidhi: "Anaa leh." Waayahay, aan ku uri: "Dee dhulba lagama garnaqina, bal inaad yeelato." Waa iska celiyey. Maxaan sameeyey? Muraayad baa jabtay, muraayad baa jabtay gaadhi. Cadhadii muraayadda gashiga aniga iga galay, seesku iga burburiyey, hantidaan u tahriibay ee aan iibsaday baa ka weyn lacag ilaa $20,000 iga dhex fadhiyaa oo aan 5 sano u samriyoon islahaa waxaagaad ku shaqaysatid, dowladna waxbaa weydiisan, waad u tacabtay, dhul shayaad kasoo shaqaystay, waxna aad isku dhisatid, waxna aad iibisid. Yacni igama aha calaacal, igamana aha cabasho, seriouska xaqiiqdaan idin tusaya. Lama eegin. Taliyaha waan u sheegay, taliyaha qaybta waan u sheegay.